Shir jiraadii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen cuqaasha waxgaradka iyo dhalinyarada beesha reer Bariina bariga Burco ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanay sheegeen in kadib go'aan iyo wadatashi dheer oo ay samaysay beeshu ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda talada haysa, islamarkaasna ay go'aan cad ku qaateen in kalsoonidii ay hore u siiyeen xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiyeba ay maanta dib ugala noqdeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa salaan kaliya laba dhalinyarada, aqoon-yahanada, cuqaasha, waxgaradka soo qayb galay shirka kale, fursadnay siiyey inaan halkan kelimaad ku waajahaan arrintii ay guurtu go'aanka ka gaadhay Ballidiiriye inaan ka idhaahdo. Waxay marka ugu horeysaa xukuumadda iyo guurtidii maxay toy go'aanka ka gaadhay ugu dambeeyey karidii halkan aan u soo jeedinayaa baaq sida uu dadku uga xun yahay, bulshadu ay uga xun tahay dhibaatadii iyo go'aamadii iskhilaafsanaa ee iska daba imanayay ee xukuumadda iyo guurtida ka yimid, kuwaasoo aan waafaqsanayn sunnaha dowladnimo iyo xalinta mushaakilaadka khilaafaadka bulshada. Waxaan u aragnaa go'aamadii faraha badnaa ee kay iska daba imanayay ee iskhilaafsanaa ee isburinayay mid aan waafaqsanayn nabadgelyada bulshada, degaanka mid aan degaanka u danaynayn, mid aan xoolodhaqatada u danaynayn, mid aan nabadgelyada bulshada wada nool ee walaalaha u danaynayn. Waxaan u arkaynay inay tahay mid ay ku dheehan tahay siyaasad, isla markaasna aanay gacanta ugu jirin beelaha walaalaha ee wada degan degaanka ee ay maamulayaan dad dan gaara kale, dan siyaasad kale, dan qabiil kale, dan shisheeye kale oo aan la degaan ahayn, oo la tala ahayn, oo la dan ahayn, oo la xuquuq ahayn, oo aan degaanka u danaynayn, oo aan bulshada u danaynayn, oo aan nabadgelyada u danaynayn ayaa ka taliyey oo ka shaqaynaya. Waxaan leenahay talada iyo maskaxda ha lagu soo celiyo dadkii xaqa u lahaa ee beelaha ee walaalaha ahaa, ha ka dhex bixin dadka siyaasadda gaarka ah iyo danaha gaarka ah ka doonaya maxay tahay bulshada dhexdeeda. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladdu inay digteerto ka soo saartay markii laga bilaabo Kalshaale oo ay ugu danaynaysay deegaanka, oo ay ugu danaynaysay xoolo dhaqatada, oo ay ugu danaynaysay nabadgelyada, oo lagu caanamaalay oo dhibaatadii deegaanka, deegaamaynta cusub iyo xoolo dhaqatada iyo murankii ka jiray nabadgelyo darridii ay baajisay. Hadday maanta tii jebisay, waxay ogaataan dhibaatada halkaa ka dhacday ay dowladdu mas'uul ka tahay, inay halkaa mas'uul ka tahay. Waxaanu mar kale ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa golaha wasiirada, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, waxaanu mar kale ugu baaqaynaa golaha guurtida in go'aankii halkaa laga gaadhay dhimashada keenay, dhaawaca keenay, dilka keenay, khilaafka keenay, nabadgelyada darrada abuuray in dib looga noqdo oo dalka laga daayo fowdada, deegaankana laga daayo dhibaatada. Maanta Somaliland uma baahna deegaan cusub, uma baahna berkad cusub. Deegaankii meel walba wuu holcaya, meel walba tuulaa la hor taagan yahay, meel walba bali baa la hor taagan yahay, meel walba deegaan cusub iyo khilaaf baa taagan. 10 meelood baa Kalshaale kadib la soo aasay. Maxay kaga duwan tahay tan haddaan siyaasad laga lahayn? Waa la xumayn. Waxa weeyaan waxaanu mar kale ugu baaqaynaa arrinkaas waa arrin qaldan. Waxa weeyaan dil baa ka dhacay, ciidankii qarankaa lagu laayay, cisma weydiin, kuwii laayay baa banaanka joogaa, sharciga lasoo horjoogay, beelihii kale weli isku horjooga. Waxaanu leenahay dowladdu nabadgelyada iyadaa ka mas'uula, bulshaduna waxa weeyaan inay la tabantaabiso weeyaan. Waxa weeyaan deegaan cusub uma baahnin, dhulka intiisii hore baa dhib ugu filan. Sidoo kale beeraha kale ee ood wadaagtaa, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Sanaag, hadday noqoto Hargeysa, ee dhibaatada noocan oo kale ay hor taagan tahay, waxaanu ka codsanaynaa inaanay tani tusaale xun u noqono ay ku daydaan. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in baaqa iyaganu ay dowladdu dib u garaabsato, guurtidu ay dib u garaabsato, xoolo dhaqatada loo daneeyo, deegaanka loo daneeyo.
Soomaalidu caaday u leedahay, hebel baa yidhi oo waxaan idhaahaba horta ma adhin. Waxaanse halkan iminka ka sheegayaa oo go'aan beesha u ah, waxaanu ku farxaynin xusbigii Kulmiyeenu 8 sannadood xambaarsanayn, arrin aan farxad gelinaynin baanu halkan kaga dhawaaqaynaa naga dhab ah, isagoo sababta ay tahay In inaan la xukumay wax aan distoorka iyo qarannimada iyo dowladnimada midna aanu jidaynaynin lagu xukumay xukun baatila. Waxaanu miiska saaraynaa maanta kalsoonidii aanu siinay xusbiga Kulmiye ee 8da sannadood aanu xambaarsanayn, waanu dhignay maanta ee markhaati ka ahaada. Waanu kala noqonnay xusbiga Kulmiye kalsoonidii, waanu kala noqonnay, labayn mayno. Arrintaana waxaa ka mas-uula oo sababta lahayd xukuumadda maanta jirta, iyada oo dhul aan waxay dowladdu jidaysay balliga waxa le qofka qodaa ma laha, qabiilka qodaana ma lehe, ummaddu ka dhexeeya. Dowladdu waxay jidaysay balliga lagu dhinto maanta ninkii qoday inuu ku qaanoobay. Balli kasta oo qodan waxa ay dowladdu banaynaysaa in ay tidhaahdo waxa le reerkaa, reerkiina la qabsado oo la yidhaaho balligaa beri baa dad lagaga daatay. Qodax bay abuurtay dowladdu. Balliyada lama kala laha, balli reer leeyahay ma jiro, ummaddu waa isku mid, daaqa waa iskaga mid. Go'aanka iyaguna waxa weeye inaanu xusbiga Kulmiye ka baxnay.
Waxaan ku hadlaynaa isku waabinta ay xukuumaddu wado, ay isku waabinayso beelaha shacabka. Marka anigu waxaan ka hadlayaa isku waabinta ay xukuumaddu isku waabinayso beelaha ayaan magaraysaa, ayaan ka yara maansuunaya. Marka laba gabay oo yaroo gaagaaban ayaa halka tiniga, midna nabadgelyada ku saabsan yahay, midna xukuumaddu ku saabsan yahay. In cadaaladii durugtay baan caawa filaya, in cadaaladii durugtay ayaan caawa filayaaye. Cabdi oo daliil gabay anaa laygu dawgalay, dembiga iska dhowr baan lahaa diinta u mare. Hadba waxaan damqanayaa markay deecday maante, deebaa qadhaadh baa ku mudan dowladnimadii, deebaa qadhaadh ayaa ku mudan dowladnimadii. Dafle iyo hadday soo galeen doqonka liitaaye, damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqii, habluhuna durbaan iyo mashxarad. Damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqii, habluhuna durbaan iyo mashxarad kula dadaaleen. Damuquraadiya dhaqankalaa loo dabaaldegay, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ahe. Dulmi iyo xumaan buu qabaa oday badaali, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka daalacae. Dux haddaan lahaa weyndanaa laygu dawgala, damaashaadka meel durugsan baa layga daawaday. Horaadka iyo dambeedka isqabsaday qaalintii debec, nimaan damac oqon baa hashii dugaynaa saha. Dib jirkii magaaliya miskiin looga dacariyey, nin ragga hadduu degi lahaa loo dardaar weli. Daldalaada qaar baa badaa dilay naftoodii, qaar baan dalkoodii xorriyad dib ugu laabmayn. Madaxweyne daaquuda iyo duufla loo teli, madaxweyne daaquuda iyo duufla loo teliye, inta aan dabaylaha xagaa iyo daadku lagu qaadin, ama aan askari lagu dilin, qaadka lagu daadsi, ama dayac iyo busaarad diinta naga saarin, ama aan dagaal xumi ka dhicin dooxatiya naafo. Allah yo dariiq wacna mari daayin baa tahay. Afaraydaas waxay khaas u tahay xukuumadda iyo madaxweynahan dadka shicibkaa isku waabinaya, iska isku ka dhex faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan dadkan uma baahna.
الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa, aanu sheegaynaa madaxweynaha Axmed Deere, waxaanu u sheegaynaa inaanu kalsoonidii xukuumaddiisa iyo xisbigiisa aanu kala noqonay. Taas waa mid. Waxaanu kalaanu u sheegaynaa magaalooyinka iyagii aad badna cagafta gelisay ee ay ka mid ahayd magaalada Nabnabijo ee aad cagafta gelisay, inaananu kaa daynayno, heegaanu ku saarayno. Waxaanu kuu sheegaynaa dhulka iyaga aad bixisay inaanad hawlyaraan ku bixin karin, wixii ka dhacana aad ka mas-uul tahay. Ku biyaca madaxweyne taa. Assalaamu calaykum.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.